Abuu Faynuus, jinka dadka jihada ka lumiya, waxa uu wataa faynuus weyn. Badanaa waxaa la kulma dadka keligood habeenka socda, waxaana uu caan ka yahay saxraaga Carabta. Adigoo jihadu kaa lunsan tahay ayuu jihada kaasii luminayaa, meesha u socotayna meel ka fog ku geynaya. Wuxuu ku iftiiminayaa faynuus. Markaad aragti waxaad isdhehaysaa qof ayaa halkaa taagane, u tag oo waxaad weydiisaa meeshaad u baahan tahay. Waxaad dhici kartaa isdhehaysaa qof reer baadiye ah inuu yahay oo kaa kala badsha halakan aad ku socotid. Markaad agtiisa usii dhowaatidna waa uu kaasii fogaanaya. Mararka qaarkoodna intaad weydid ayuu meelo kale ka soo baxaya. Adiga waxaad is odhanaysaa qofkaas wuu lugeynayaaye ka gaar, laakiin ilaa aad gaartid meel fog oo cidlo ah, kadibna aad sidaa ku weydid Abufaynuus, isaguna intaa xaraabaysiyo qosol ayuu ka dhiganaya. Saaxiibka qisadeenna ayay arrinkani ku dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka cabsida badnaa ee saxaraaga. Wax badan fariin waad igu soo qorteen koomatiga, qisooyinka saxaraaga noo soo badi. Haddaba caawa waa tan qiso cabsi badan, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa sidii aad u dhagaysan lahayd. Meel degan, jawgeedu uu macaan yahay, kuna habboon qiso cabsi badan in lagu dhagaysto, ku dhagayso si aad cabsi u dareentid. Ilaan cabsi baad u baahan tahay. Waxaad janaalka usoo aadid waa inaad cabsatid, mise qiso ahaan baa usoo aadaa? Intaas waa iga kaftan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah waddamada Carabta. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, aniga magacayga Shaakir ayaa la dhahaa. Waxaan aad u jeclaa safarka beriga. Weliba haddaan shaqadayda fursad yar ka helo, isla markaba anigii asxaabtayda saxaraaga ayaan isku raaci jirnay, halkaasaa kusoo damaashaadi jirnay. Haddaba saxaraaga waxaan kala kulmay waxaanan malaysanayn. Maxaan kala kulmay? Qisadan nagu ogeysiinaya. Aniga waxaan ka shaqaynayay mid ka mid ah shirkadaha biyaha soo saara. Maalinkaa maalin Arbaca ayay ahayd. Shirkadda ayaan joogay, waan shaqaynayay. Anigay saaxiibaday guruub ayaan lahayn. Guruubka ayaan iskala hadli jirnay. Haddii aan damaashaad iyo dalxiis aan u baxayno, guruubka ayaan soo dhigi jirnay, wakhti baa go'aansan jirnay, kadibna damaashaadka ayaan u bixi jirnay. Maalintaa waxaa dhacday, anigoo khadka iskaga jira, taleefonka iska isticmaalaya, guruubka ayaan eegay. Waxaanba arkayba saaxiibadii oo soo dhigay, "Rashiidow, adiga keliya ayaadan soo jawaabin ee annagu diyaar ayaan nahay, beriga ayaan rabnaa inaan kusoo damaashaadnee, adiga diyaar ma tahay?" Waxaan ku idhi, aniga hadda shaqo ayaan ku jiraa, shaqada marka aan dhammeeyo kadib ayaan soo baxayaa. Marka maalinkaa gelinka hore haddaan shaqeeyo, gelinka dambe shaqay ma jirto. Maalinta ku xigtana waa Khamiis, maalinta kusoo xigtana waa Jimce, labadaa berina fasax ayaan ahay. Waayahay bay dhaheen, isa soo diyaari, waan baxaynaya, diyaar ma u tahay inaad nala baxdid? Haa baan ku yidhi, diyaar ayaan ahay. Waxay igu dhaheen, annagu kusii sugi mayno, waan diyaarsannahay, waan sii tegaynaa, ee adigu naga daba imow, annagaa kuu soo dirayna locationka halka aan tegayno. Rashiidow ogow, meeshan aan markaan tegaynana waa meel cusub, meelihii hore aan tegi jirnay way ka duwan tahay. Haye ayaan ku idhi, igu hadleeya inaan imaado. Aniga waxaan ahaa nooca badanaa aadka u jecel safarada saxaraaga. Safarba haddii la ii sheegayo dalxiis, waan soo taagnahayba, kii ka qayb gala ayaan ahay, naftayda ayaa iska jecleedba. Markiiba gaarigaygaan soo kaxaystay, waan soo tegey, gurigayga ayaan imi. Guriga marka xaaskayga ayay kaga horreysaa. Xaaskayga magaceeda Noof ayaa la dhahaa. Aniga aad baan u jeclahay, gabar ayay ii dhashay 3 sano jirta. Xaaskayga ayaa aragtay anigoo isdiyaarinaya, alaabtii beriga aan u qaadan jiray, anigoo gaariga sii saaranaya. Waxay igu tiri, "Rashiidow, see wax u jiraan? Xaggee u socotaa?" Waxaan ku idhi, "Noofay, aniga saaxiibaday baan raacaya, waxaan rabaa beriga inaan kula soo damaashaado." Waxay igu tiri, "Rashiidow, labadaa maalin waa labada maalin aan firaaqada leedahay, markasta saxaraagana aadaysid kuma wacne, maad iska daysid, annaga iskala kaaya joogtid, wakhti nala qaadatid?" Waxaan ku idhi xaaskayga, intaan wakhtiyada kale inala joogo ayaa inaga badan, laakiin maanta hay celinin, saaxiibaday baa codsiga naga codsaday, anigana waxaan ku idhi waan inii imaanaya. Marka saaxiibaday ballanta uguma bixi karo. Xaaskaygaa tiri, aniga ruuxayga ma jecli adiga inaan ku celiyo, laakiin waxaan islahaa maalimaha farxad wada qaata.
Dhib male baan ku idhi, maalimaha kale ayaa naga badan. Hadday saas tahay, aniga guriga ehelkayga ayaan rabaa inta aad maqan tahay inaan sii joogo. Aniga gurigan cidlada ah, anigay gabadhaydo keliya ma sii joogi karno. Waan si fiican baa ku idhi, isdiyaariya idinkana, guriga qoyskaaga ayaan ku geynayaa. Haye ayay igu tiri, laakiin ayadu aad bay iga taxadari jirtay. Waxay samaysay biyo fara badan oo guriga yaallay ayay soo saartay. Sidoo kale kiish timir ah ayay agteeda soo dhigtay. Waxaan ku idhi, waxaan oo dhan xaggee u wadaa? Aniga beriga waxaan ku maqnaanayo waa hal maalin, in ka badan ku maqnaan maayo. Waxay tiri, wax kasta ayaa dhaca, ninkaygiyo biyahan iyo timirtan naftaada ku ilaali, waayo ayagu ma ahan cunto karin iyo waxaa kaaga baahan. Hayey baan ku idhi, waan qaadanayaa, amarkaagaa jira. Laakiin waxay igu sii tiri, ka waran haddii aad subaxdii baxdid? Waayo hadda shaqo ayaad ka timi, waa daalan tahay, haddii aad sii baxdid daalkaa kugu fara badanaya. Laakiin caawa adigoo nastay subaxi haddii aad baxdid, anigii gabadhaydana dee guriga ehelkaygana sii geysid, sidaa ayaa ka fiican. Waxaan is idhi, hadalka xaaskaaga waa hadal qurux badan, waa wax la qaadan karo. Waxaan ku idhi, waaya haddii saas tahay, caawa idinkaa nila joogaya, subaxi ayaan saaxiibadii u tegaya. Waayahay bay tiri. Habeenkii waan la seexday. Subaxii markii la gaaray 6dii subaxnimo ayaan isdiyaariyey. Xaaskaygana ayadoo xilli ka horeysayba kacdaaba, salaada subax markii sidaa looga baxaba way soo jeedaa. Quraacda ayay hore u kala tuurtay. Quraacdii oo miiska ku diyaarsan ayaan soo kacay, waan quraacday. Aniga iyo xaaskaygii gabadhayda waan israacnay. Guriga ehelkeeda ayaan xaaskaygii gabadhayda sii geeyey. Kadibna saaxiibadii ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, saaxiibayaalow, shalay gala ma soo bixin ee hadda ayaan soo baxaye, idinka waxaad ii soo dirtaan halka aad joogtaan locationkeeda. Waayahay bay dhaheen, annagaa kuu tilmaamaya goobta halkay tahaye, adiga magaalada ka soo bax. Markaa gaarigii ayaan xoog ku soo kaxeeyey, magaalada ayaan ka soo baxay anigoo wax walba ii diyaarsan yihiin, xataa wata cuntadii, cabitaankii, waxaan u baahnaa oo dhan. Laakiin teendha ma soo qaadan. Teendhada sababtaan usoo qaadan waayo waxa weeye, saaxiibadii waxay ku dhaheen annagaa teendha ku hayna. Anigana ayaga teendhadooda ayaan islaa iskala seexo, ilain intii kaloo liiga baahnaa waan watay. Si darteed sidaan u soo socday waxaan soo jaray masaafo gaaraysa 40 ilaa 50 kilomitir. Masaafada saxaraaga ayaan ku dhex socday. Anoo saxaraaga socda waxaan arkay waddooyin fara badan oo kala baxbaxaya, waddaba meel bay qabanaysaa. Waa taqaaniin waddooyinka markii saxaraaga gaarigu maro waxay noqonaysaa dee waddo raad taayir uu ku yaallo. Marka waddooyinka kala duwan aan kusoo dhacayo saxaraaga ka midka ah, waddadaa qaadidba meel gaara ayay ku geynaysaa. Aniga marka waxaan garan waayey waddadii ay saaxiibadii mareen. Waxaan bilaabay inaan ayaga la xiriiro oo aan ku dhaho, waddada saxda aa marteen waatee? Dhowr waddo ayaa isoo wajahay, mid galbeed bay aadaysaa, mid koonfur, mid bari, mid waqooyi. Marka tee ayaan u dhaqaaqaa? Waxay igu dhaheen, waddada weyn markaad sidaa uga soo baxdid, waddada kaa qabanaysa dhanka midigta ah waa inaad u dhaqaaqdaa. Waayahay baan ku idhi. Waddadii dhanka midigta ahayd ayaan bilaabay gaariga inaan ku socodsiiyo. Markaan jaray masaafo ilaa 30 kilomitir ah, arrinka layaab kale ayaa ah waddadanay ii soo direen oo dhanka midig aadaysa waa waddo soo xirantayba. Yacni waddadan waxaad u malaysaa dabaylaha iyo boorku inay xireen, waddo la mari jiray umaba eekaba. Aniga markaa waxaan isiri iskaga soco, waxaa dhici karta ayagu inay kaa soo horbaxaan. Waan iska sii socday, dabaylo fara badan ayaa socday. Arrinka layaab kale ayaa ah hadba dabayl baa dhinacaygaga imaanaysay. Aniga gaariga ayaan xoog ku waday, laakiin waxaan dareemay gaarigu inuu marba marka ka dambeeya ciid sii gelayo. Waxaan islahaa ciidan waad ka baxaysaa, waddo saxa oo dhankooda kuu tilmaamaysa ayaad la kulmaysaa. Dabaysha meesha ka dhacaysa dabayl xoogan ayay ahayd. Dabayshaasi ciidda marna way isku xiraysaa, marna way kala furaysaa. Gaariga daaqadaha ilaa muraayadda hore dabayl booroo xoogan baa hal mar kugu dhufanaysa, haddana mar ayay dhinacyadaada ka baxaysaa. Arrinkaas anigoo la yaabanoo isleh amay dabayshan faraha badan xataa gaariga qarisaa, haddana gaariga ayaan xoog ku waday. Taleefankayga ayaan eegayey, internetka ayaa ii furnaa, waxaan eegayay locationka ayuu iga xigaan. Laakiin waxaan arkay waddadan aan marayo aan ku sugnahay ee saxaraaga ah inaysan calaamado lahayn. Markii location lagu soo diro, dee locationka wuxuu ku tilmaamayaa waddadaas inay waddo kale qabato, waddo kale sii qabato, halkaad u socoto, waxaas oo dhan buu ku tilmaamaya. Laakiin tan calaamadihii locationka waddada muujin jirayba ma muujinayo. Marka ayaan dareemay inaan meel khaldan ku soo dhacay. Haddana saaxiibadii waddada ii tilmaameen waa tane, maxaa khaldan? Aniga waxaan is iri waxaa dhici karta saaxiibada waddadan inay mareen, dabaylii waxyaalaha sixireen, adiga shakiga badan iska daa. Waddadii ayaan iskaga sii socday. Wax yar kadib waxaan arkay gaarigii oo ciid gudaha u soo gashay.
Isla markaasna gaarigii taayiradii oo dhan ciid baaba laqdayba. Wuu awoodi waayey inuu dhaqaaqo, waa uu istaagay. Aniga dhinacyadaan eegay, gaariga maxaa ka khaldan? Leebarka ayaan xoog u siiyaa gaariga, laakiin taayirada uunbaa wareegaya ee gaarigu mid dhaqaaqaya ma ahan. Gadaal reefis baan geliyaa, gadaal u bax baan isdhahaa, gadaal uma shaqaynayo. Gaariga ayaan ka soo degay, waxaanba arkayba taayiradii ciiddii saxaraaga oo laqday. Marka waxaan is idhi, niyadaada khayr u sheeg, waxba ha isdhibin, ciidan gaariga ka saar. Haddana dee mid awood u leh gaarigan aan wato afartiisaba taayir inaan ciidda ka saaro ma ihi. Bir ayaan gadaal dambe kala soo degay, waxaan bilaabay ciiddi inaan qodo taayirada gaariga si marka gaarigu ciidda iga baxo. Muddo 2 saaca ayaan qodayay. Mar kasta waxaan isku dayayey gaariga inaan ciidda ka saaro, laakiin waan ka saari waayey. Sidaan u qodayay meesha ugu rafaadsanaa, dhididku waxaad u malaysaa sidii roobkii oo kale inuu iiga da'ayo. Markii aan ku daalay, dhulka ayaan fadhiistay. Si degan ayaan bilaabay inaan u fakaro, anigoo isleh dhallinyaradii xaggee ayay aadeen, dhallinyaradan maxay waddadan xun kuugu soo lugeeyeen? Waxaan bilaabay taleefankayga inaan la soo baxo si aan ayaga ula hadlo. Ayagii ayaan wacay, laakiin taleefanka cid iiga jawaabaysa ma jirto. Haddana waxaan is idhi, intaad internetka gashid oo khadka furatid, gruubka fariin ugu dir. Arrinka layaab kale ayaa ah, khadka meeshani waa mid aad u xun oo adag. Xataa fariinta aad dirtay halkii ay tig fuuli lahayd waxay noqonaysaa mid aan dirsamaynba, tigba ma fuulayso. Waxaan is idhi, dhallinyarada xaasisana maxay sidan kuugu gelayaan, lambarka maxay kaaga qaban layihiin? Mar labaad ayaan isir ku celi, laakiin shabakadii taleefankaygaaba maqanba. Haddana saasay tahay, mararka qaarkood shabakaddu way imaanaysay, laakiin shabakaddu aad bay daciif u ahayd. Qof haddaad wacdid kuuma gelayn taleefanku. Waxaa dhici karta qofkaas markuu ha qabto kale in ay kaa jarmato ama aad ismaqli weydaan. Sidaa awgeed aniga meesheeda ayaan iska fadhiistay. Waxaan is idhi, dad meelahan marmaraya haddaad aragtid waa inaad la hadashaa, aad dhahdaa icaawiya, ama gawaari waddadan soo maro oo kale. Waxaan ilaaway meesha aan jooga inay saxaraa tahay, magaaladii baan u haystay. Gadaal dambe ayaan iska iri, waa maxay dadkay gawaarida ka sheekaynaysid? Meeshan aad joogtid waa geeri go'an, waa saxare, dad inaad aragtid aad bay u yartahay, gawaari inaad la kulantidna waa sidoo kale aad bay u yartahay. Niyahow, waa inaad raadisaa waddadii aad meeshan kaga bixi lahayd. Cabaar baan dhulka fadhiyey, dhinacyadaan eegaa, mar bidix baan eegaa, mar midig baan eegaa. Waxaan isleeyahay bal inaad dad uun ishaadu ay ku dhacdo. Waan lunsanahay, waxaan doonayaa waddo aan halkan kaga baxo. Xataa ma garanayo halkaan ka imi, halkii magaaladu iga xigto. Sababtu waxa weeye waddadan soo maray meeshan dabayl saa'idaa ka dhacaysay, dabaysha ciidda saxaraagay qaadaysay ayaa waddadii qarisayba. Xilligaa saacaddu 3dii galabnimo ayay ahayd. Anigoo dhinacyada eegaya dad iska raadinaya, xataa iska daa inaad dad arkee, xayawaan yar ishaydu way qaban weyday. Meeshan waa saxare, dhir maleh, waa ciid uun. Aniga markaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, xaaskaaga Noof way kaa walwalaysaa, waa inaad la hadashaa. Laakiin maxaa la hadlaa, shabakadi ma joogto. Sidaan hadba dhinac u eegayey, saacaddu waxay igu gaartay 5tii galabnimo. Waxaan maqlay cod dheer oo meel yara fog ka imaanaya. Aniga markaa waan farxay, waxaan is idhi, niyahow waa nasiib badan tahay haddaad heshay cid ku caawisa. Kor ayaan u booday, waxaan bilaabay inaan aad u qayliyo oo aan dhaho, war waa ikan, kaalaya i caawiya, garab i siiya, meeshan waa ku go'nahay, ma sii joogi karo. Laakiin cid ii jawaabtaba ma jirin. Waxaad u malaysaa hadalka inaan aniga iska maqlayba, laakiin cid aagaarkayga joogta aysan jirin. Kadib waxaan bilaabay inaan dhulka iska fadhiisto. Waxaan soo xasuustay hadalkii xaaskayga Noof oo ahayd, timirta iyo biyaha waxaa dhici karta mar uun inaad u baahatid. Aniga markii hore waan ka diidanaa, laakiin hadda ayaan dareemay xaaskayga taxadarkeeda inuu ahaa mid fiican, waayo hadda ayaan timirtii biyuhu u baahday. Timirtii biyihii ayaan la soo degay, waxaan bilaabay inaan cuno. Gaaja ima hayn, laakiin waxaan islahaa ha gaajoonin. Timirtii biyo xoogaa baan ka cunay, gaariga ayaan ku ceshtay si aan awood u yara yeesho haddii aan cod iyo waxyaalaha maqlo, si awood le aan u qayliyo, ilaan qof gaajaysan si awood le uma qaylin karo. Aniga wakhtigaa gaarigayga ayaan iska ag fadhiyey, laakiin qorraxdii ayaa godkeeda gashay. Wakhtigun waxa uu noqday habeen. Saxaraaga habeenkii waa qabow, maalintiina waa kulayl. Aniga markaa yara cabsi baan dareemay, sababta mugdigu markastuu sii siyaado Cabsida ayaa igu sii siyaadaysay, laakiin saasay tahay haddana waxaan ku raaxaysanayay aragtida xidigaha. Waxaadba u malaysaa inaanan weligay xidigahan oo kale arag. Magaalada markaa ku jirtid inaad cirka eegtid oo xidigaha iyo waxaa ku mashquushid way yar tahay, laakiin markaad bannaan meel cidla ah joogtid, waxaa keliya aad daawanaysaa waa xidigaha. Cid kale aan la sheekaysto ma jirin, inaan xidigaha iska eeg eego aan tiriyo mooyaane. Tiradoodana dee macnaha xisaabin karaba, isha uunbaa ku hayay, xidiganaa weyn, kanaa yar, niyaddaan iskala sheekaysanay. Cid ii wehel yeesha ma aysan jirin. Xidigahaas ayaan wehel ka dhiganayay oo u heesayay. Anigoo meesha iska fadhiya waxaan maqlay cod meel fog ka imaanaya. Weliba codkaasi dhanka bidix ayuu ka imaanayay. Aniga markiiba waan farxay, waan istaagay. "Waryaawe, yaa halkaa jooga?" ayaan idhi. Laakiin waxaa dareemay codkaasi inuusan dabiici ahayn. Aniga marka aan qayliyo leh ima jawaabayo, codkana anigu waa maqlaya. Waa maxay ciddan aanin maqlayn laakiin anigu maqlayo? Waxaan is idhi, wuxuunbaa khaldan. Gaarigaygii ayaan bilaabay gudaha inaan u galo. Hurda ay qabatay. Laba cimaamadood ayaan watay. Cimaamad anigaa iska lahaa, cimaamadda labaadna xaaskayga Noofa igu soo dartay oo tiri, waxaa dhici karta inaad u baahatee, cimaamadana qaado. Cimaamadda isiisay xilligan bay i anfacday. Xobaa qabow baa jiray. Midna waxaan bilaabay inaan isa saaro, tan kalena haddana dusha iska saaro si qabowga meesha ka jira aan isaga yareeyo. Gaariga dhexdiisa ayaan iska galay. Waxaan isiri seexo, laakiin niyaddeyda waxaa ku soo dhacday xaaskayga Noof. Taleefankayga ayaan la soo baxay. Sawirradii ugu dambeeyey aan wada galno ayaan bilaabay inaan eego. Oohin ayaa iga timi, waan iska ooyey. Kelinimadan ku jiro markaan arkay iyo inaysan xaaskayga Noof aan jeclaa dhinacayga joogin, Ilaahay ayaan baryey. "Ilaahayow, ehelkayga igu celi," baan idhi, kelinimadana iga saar. Jawigu aad buu qaboobaa. Waan iska seexday habeenka. Salaadii subax markay ahayd ayaan kacay, salaaddii ayaan tukaday, waan iska soo jeeday. Qoraxdii ayaa soo baxday, jawgii ayaa isbedelay, xilli kulayla ayay noqotay. Bannaanka ayaan gaariga uga soo baxay, meel iska bannaanaan iska fadhiistay, gaariga harkiisa ayaan dugaashanayay. Markaa niyaddeeda waxaan iska idhi, xaaskaaga fariin waa inaad u dirtaa. Waxaan bilaabay fariin dheer inaan u qoro anigoo ku leh, xaaskayga Noof, waad iga saxnayd. Markii haddii aan hadalkaaga qaadan lahaa, tan hadda igu dhacday iguma dhici lahayn. Waxay ahayd inaan hadalkaaga qaato oo aan iska joogo, laakiin hadda xaal adag ayaan ku sugnahay. Waxaan rajaynayaa Alle inuu iga saaro xaalkan aan ku sugnahay. Xaaskaygii, mar walba waan ku jeclahay, mar kastana haddaan agtaada ka fogahay, qofka keliya ee niyaddeyda ku jira waa adiga. Fariinta ayaan qoray, kadibna dir ayaan isiri. Laakiin maxaan diraa? Internetba ma jiro. Keliya fariintu WhatsAppka ayaan dhex dhigay. Saasay tahayna dee calaamadii tigta ahayd ma fuulayso. Aniga waxaan bilaabay inaan dhinacyada eego. Quus ayaan gaaray. Marba marka ka dambeeya qorraxdu way sii socotay, wakhtiguna waa uu ka sii kululaanayay. Aniga waxaan is iri, meeshan ha fadhiyine, bal uun wuxuun raadi. Waxaan bilaabay dhanka ay qorraxdu u socoto inaan u socdo. Cabaar markaan gaariga ka ag fogaaday, haddii aan gaariga wax badan ka fogaadan waxaan ka baqay gaariga inaan waayo. Si darteed cabaar markaan gaariga ka fogaaday, dhinacyadan eegay, laakiin cid socotaba ma jirto. Haddii aan isdhaho sii socana, dee waddo saxa aan garanaya ma jirto. Waxaan ka baqayaa haddii aan ka sii fogaado meesha aan joogo, meel ka daran inaan tago, halkaasna aan ku dhinto. Si darteed waxaan is leeyahay meesha kugu dhow oo dadku kugu arki karaan waa gaarigaaga agtiisa. Cabaar markaan socday waxba aan la kulmi waayey, waan iska soo laabtay. Gaariga agtiisa ayaan imi. Waxaan bilaabay in aan fakaro. Waxaan is idhi, bal hadba dhinac u orog, bal inaad shabakad fiican aad heshidoo dee qof un aad la hadashidoo dhahdid halkaasaan joogaayo i caawiya, ii imaada. Taleefanka ayaan qaadaa, hadba dhinac ayaan ula ordaa, laakiin shabakaddu ma fiicnayn, si fiican uma shaqaynayn. Aniga waa inaan raadsadaa dee cid i caawisa. Wakhtigu siduu u socday, salaadii casar ayaa la gaaray. Salaadii casar ayaan tukaday. Dhinacyada ayaan eegaa, waan qayliyaa, mar maraan qaataa, waan warfiyaa, bal cid maradaa aragta, laakiin ma jirto. Wakhtigu siduu u socday, qorraxdii ayaa dhacday. Salaaddii maqhrib ayaa la gaaray, waan tukaday. Habeenka ayaa soo galay. Sidaan meeshayda isaga fadhiyey, saacaddu markay ahayd 8dii habeennimo markay noqotay, yacni 8dii fiidnimo, meel fog waxaan ka arkay cod qaylinaya. Alleel, waxaan is idhi, halkaa qof baa jooge, waa inaad adigan u qaylisaa. Waan u qayliyey, laakiin meeshii iftiin baaba laga soo ifiyeyba. Iftiinkaasi wuxuu u ekaa qof toosh ifsanaya. Aniga waxaan is idhi malaha Qof reer baadiye ah oo saxaraagan dee xoolo iyo waxyaalaha ku ilaashanaya ayaa halkaa joogee, qofkaa u tag, waxaad dhahdaa, "Walaalow, i caawi, halkan waan ku lunsanahay." Waa jaanis aad haysatid baan isiri, ha iska beer darayn. Markiiba meeshii ayaan ka istaagay, si dhaqsa ayaan dhankii iftiinka ugu orday. Laakiin wax yar markaan meeshii iftiinka usii jiray, iftiinka ayaa qarsoomay. Waan yaa, waxaan isiri, iftiinka xaggee ka baxay? Ma qofkii tooshka watay ayaa tooshka damiyey? Haddana isla wax yar kadib meel labaad ayuu iftiinkii ka soo baxayba. Marka ayaan isiri, qofkaa reer miyiga ah si dhaqsiya ayuu u dheeraynayaa, marna tooshka ayuu dansanayaa, marna wuu shidanayaa. Marka taa waxaan ku fasirtay inuu bateriga tooshka dhowranayo oo isleeyahay yuusan bateriga tooshka uu kaa dhicin. Se darteed meeshii labaad uu tooshku ka soo baxay iftiinkiisa ayaan bilaabay inaan ku ordo, anigoo ku qaylinaya oo leh, "Walaalow, waddada iga lunsane, i caawi, waan ku baryayaaye, ha iga fogaan." Saas ay tahay, wax jawaabaa dhankiisa kama imaanayn. Waxaan isiri, waxaa dhici karta codkaaga inuusan dhankiisa gaarayn. Se darteed waxaan bilaabay inaan xaggiisa u ordo. Toosha kanuu ifinayo aniga wuu ii dhow yahay, haddana saasay tahay mar allaale markii aan kusii dhowaado wuu iga sii fogaanayaa. 30 daqiiqo ayaan u socday halkuu iftiinkaasu ka imaanayo, nus saac ayaan u socday. Markaan iftiinkii ku dhowaaday wuu qarsoomay. Yaabba aniga iga soo haray, war shaqsigan muxuu kugu ciyaarayaa? Mar allaale markaad u dhowaatid muxuu u daminayaa? Muu iska shido? Qof igu ciyaarayaba mise anuu iga baqay? Su-aalo noocaasa maskaxdayda kusoo dhacay. Cabaar yar kadib tooshka hortayda ka ifayey gadaashayda ayuu iftiin ka soo baxayba, gadaashayda ayuu ka imaanayaa. Aniga markaa anoo dawaqsan ayaan soo kala jeestay, waan eegay. Waxaan ku idhi, "Walaalow, hadba dhinac maxaad ugu socotaa? Aniga qof walaalka oo kale ayaan ahay, caawimaad baan kaa rabaa, iga daa ciyaarta, waan daalnahay." Laakiin waxaan arkay tooshkii oo aniga igu soo dhowaanaya, yacni iftiinkii oo igu soo dhowaanaya, sidoo horena ka weyn. Markii hore iftiinkaan arkayay mid yaro daciifa ayuu ahaa, laakiin markan iftiinku wuu ballaartay. Shaki baa i galay, macquul maahan baan isiri, yacni iftiinaad arkaysay qaabku ahaa inuu saasoo dhan u weynaado, mise soo dhowaanshaha ayaa keenaya? Waan yaro baqay. Haddana saasay tahay waxaan isiri, qofkan waa inaad u tagtaayo u sheegtaa xaalka aad ku sugan tahay. Waxaan bilaabay inaan dhankiisii aan ku soo ordo. Markaan meeshii tooshka laga soo ifinayay ama iftiinka laga soo ifinayay aan u dhowaaday, waxaan maqlay qosol. Qosolkaasi qosol dabiiciya ma ahayn, qosol dad caadiya qoslayaan uma ekeen. Qofka wejigiisa maan arkayn, iftiin uun baa ka soo baxayay sida faynuuska camal ah. Anigii waan argagaxay. Markaa waxaan dareemay waxaan maanta dhan irafaadinayay inuusan ahayn bini aadan, uu yahay jin. Waxaan soo xasuustay sheekooyin badan oo ku saabsan jinka la yidhaahdo Abufaynuus. Waxaan bilaabay cabsi darteed intaan soo kala jiireeyo orod inaan isa soo qaado. Sidaan u ordayey, nin horey u ordi jiray ma ahayne, ciiddi ayaan lugaha la galay, kadibna waan kufay, afka ciid baa iga gashayba. Haddana waan istaagay, waan cararay, anigoo dee qaylo iyo cabsi isku daray. Waan ku baryaa, iga dabahar, maxaad iga rabtaa? Iftiina kan faynuuskana aniga wuu isoo daba ordayaa. Sidaan u socday gaarigayga ayaan agimi, gaariga ayaan shirka furay, gudaha ayaan galay oo ilbaabkii baan xirtay. Marka waxaan arkay iftiinkii inuu weli dhankayga usoo socdo. Aayatul Kursi ayaan bilaabay inaan akhriyo, weliba cod dheer aan ku akhriyo, ilaa iftiinkaan arkayay uu qarsoomay. Allele, markaa ayaan yaro nafisay. Waxaan dareemay jinkii Abufaynuus in aan lugooyadiisii iyo jahwareerkiisii aan ka nastay, waayo isagu dadka waddada ay ka lunto ayuu ku qoslaa oo jaahwareeriyaa. Maadaamaan hore qisooyin ugu maqlay, waan aamini waayey jinka Abufaynuus ee dadka saxaraaga badanaa waddada ka lumiya inaan aniga hadda uu doonayo inuu waddada iga lumiyo. Alleele, aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Anoo nin weyn ah ayaan oohin bilaabay, quus ayaan gaaray. Waxaan bilaabay inaan Alla iska baryo, iska ducaysto. Saan u ducaysanayay hurda ay qabatay, waan seexday. Maalintii saddexaad subaxeedii ayaan indhaha soo kala qaaday. Salaadii subax baan tukaday, kadib xoobaa qur-aan baan akhristay. Isla markaas waxaan bilaabay meel uun bal u dhaqaaq baan isiri, laakiin waxaan arkay saddex lugood oo mid walbe lugaha caadigoo bini aadanka ka weyn.
Dee lugo caadiya maan arag, saddex lugood raadkoodii ayaan arkay. Raadku raadka bini'aadanka wuu ka weyn yahay. Alleel waxaan is idhi, lugahan waaweyn raadkooda ma jinka Abufaynuus raadkiisiba? Aniga dhan qalbigaa igaraacmay, cabsi daran ayaan cabsaday. Laakiin waxaan is idhi, waa inaad isdejisaa, waxaan adaa sawirtay, waxaa dhici karta raadakan dabaylaha qaadaya ciidda saxaraaga in ay sameeyeen ee waxaan haysraacsiin. Haddana waxaan is idhi, macquul maahan, waxaad la kulantay iyo waxaan way isleeyihiin. Eniyahu intay goorgoor tahay waa inaad heshaa waddo aad ka baxdeed. Maalintaa maalintay igu darnayd ayay ahayd, waayo quus baan dareemayay. Haddii aan isdhaho waddo aad ka baxdeed hel, dee waddada aan helayo waa xagee? Xagee ayaan aadaa? Waddo saxa aan qabto ma garanayo. Haddaan iska socdona waxaan ogahay sidaan u lumay si ka daran inaan u sii lumayo. Waxaan is idhi, bal maanta iska naso. Markii la gaaro maalinta afaraad waa inaad raadisaa waddo aad ku gaartid meel uun, ama magaalo ku gaar, ama tuulo ku gaar, ama dad saxaraaga iska jooga ku caawiya. Maalintaa markaan iska joogay, waqtigu siduu u socday, xilliga maqhribkaa la gaaray, salaadii maqhrib baan tukaday. Waxaan bilaabay markaa qur-aan inaan akhriyo. Ceshihii baa igu soo galay, waan tukaday, qur-aanka ayaan sii waday. Marna timirtii iyo biyihii baan cunayay. Xaaskayga Ilaahay khayr ha siiye, timir iyo biyo badan oo i anfacaya ayay gaariga iisoo saartay. Anigana markii hore waxaan lahaa, waxaan tirada badan xaggee u wadaa, culayskooda ma qaadi karo, iga daa, raashin kalaa wataa. Laakiin hadda ayay i anfaceen. Timirtii biyihii baan iska cabayey, qur-aankan iska waday, hurda ay qabatay, waan seexday. Subaxii kale salaadii subax ayaan kacay, waan tukaday. Markaa waxaan go'aansaday inaan dhaqaaqo, jiho uun inaan u lugeeyo, si bal wuxuun aan ula kulmo. Meeshan aan iska fadhiyo dhibkeeda inay leedahay ayaan ogahay. Inaanan dee haddaan meeshan iska fadhiyo, dee waxaan haysto iga dhammaanayaan, gaajana meesha ugu dhimanayo. Si darteed waxaan bilaabay inaan maro soo qaato. Maradaas bir yar oo gaariga ku jirta ayaan ka dultaagay, birta ayaan ku xiray, si haddee waddada iga lunto calaamad ay hadhowda igu noqoto meesha uu gaarigu yaallo. Caagad ayaan soo qaatay, biyo ayaan ku shubtay, timir xoobaaya ayaa haddana boorso yar ku ritay. Caagadii iyo timirtii boorsada ayaan kusoo qaatay. Waxaan bilaabay in aan lugeeyo. Hadda meelaan u socdo ma aqaan, waddo uun ayaan iskaga dhacay. Xataa waddo ma ahan, yacni saxaraaga intaa dhinacyada eegay baa dhanka midig iskaga socdayba. Waxaan isir markii hore dhanka midig ayay saaxiibada kuu tilmaamay ee dhanka midig u soco. Weliba dee xaggaan ka imid gadaashiisa dhanka midig ayaan u socday. Sidaan u soconayay muddo 3 saaca markaan soconayay waan daalay. Dhulka ayaan bilaabay inaan seexdo. Weliba dee saxaraaga, ciidda saxaraagoo aad u kulul. Laba cimaamadood baa watay, mid baan isaga dhigay, cabaar baan jiifay. Markaan nastay oo biyo cabbay baan isiri, niyahow, daalakan naftaa ka macaane, meeshan ha sii jiifine, waa inaad wuxuun kale sii raadisaa. Waan kacay haddana waxaan bilaabay inaan socdo. Saacad barkeed ayaan soconayay. Sidaan saacad barkeed u soconayay daal fara badan ayaan daalay, waan dhaqaaqi kari waayey, lugihii baa i bararay, tii naf aheyd ayaa isugu kay timi. Haddana waxaan bilaabay inaan mar kale jiifsado. Indhaha isku qaba ayaan isiri, hurdaaba ila tagtayba. Waxaan soo kacay ayadoo habeen ay tahay, qorraxduna ay dhacday. Salaadii makhrib ayaan tukaday. Kadibna waxaan isiri soco, laakiin wakhtigan marba marka ka dambeeya mugdigu waa uu sii siyaadayey. Waxaana dareemayey codad gadaashayda ka imaanaya. Waan istaagay, waxaan eegay codadka gadaashayda ka imaanaya. Alleele waxaan ba arkayba iftiinkii faynuuska. Waxaan dareemay Abuu Faynuus inuu yahay uu doonayo inuu ijaha wareeriyo oo idhibo. Marka ayaan waxaan ku idhi, Abuu Faynuusow, iga fogow, ha idhibin, aniga waan daalnahay. Laakiin ma isagaa hadalkaa qaadanaya? Dhankayga ayuu u soo dhowaanayay. Waxaan bilaabay Aayatul Kursi inaan akhriyo. Qur-aanka ayaan kor u qaaday. Aayatul Kursiga markaan dhameeyey, haddana waxaan bilaabay inaan ku xijiyo inaan shaydaanka iska naaro, bisinka aan qabsado. Laakiin Abufaynuus markiiba iftiinkiisii waa uu qarsoomay. Marka ayaan isiri, intan ka badan ma socon kartide, waa inaad caawa halka aad seexataa. Meeshayda ayaan ku dhacay. Waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Subaxii markii la gaaray ayaan indhaha soo kala qaaday anoo aad u daalan. Biyihii aan watay iyo timirta aan soo qaatayba way iga dhammaadeen. Tii Alle ayaa i haysa. Salaadii ayaan tukaday, waan kacay, waan socday. Cabaar markaan soconayay waxaan arkay shay aad u dheer oo aan bini aadan ahayn ee.
Xayawaan ah, xayawaankaasoo dhankayga usoo socda. Aleele, waxaan isiri waa xayawaanadii saxaraaga, malaha hadduu ku arko wuu ku cunayaa. Waxaan bilaabay ciiddii inaan isku rogo, isku qariyo, xataa waxaan diiday inaan neefsado. Xayawaanka codkiisa ayaan maqlayay, dhankayga ayuu usoo socday. Cabaar sidaan isku qarinayay waa uu idhaafay. Waxaad u malaysaa wax gaara inuu dareemayay. Wuxuu dhankayga usoo aaday inuu aniga malaha ii socdo i cuno ayuu doonayay, laakiin saasay tahay nasiib wanaag malaha wuu ila kulmi waayey. Markaan arkay inuu iga fogaado oo qarsoomay ayaan ciiddii ka soo baxay. Waxaan is idhi bal biyihii caagadda biyaha wadatay cab, laakiin biyihii mar horey dhammaadeen, biyaba kuma jiraanba. Waan ilowsanaa inay biyihii dhammaadeen. Waan iska socday, sidaan u soconayay waan daalay. Haddana saxaraagaa fadhiistay. Habeenkii lixaad baa igu soo galay saxaraaga. Haddana waxaan bilaabay habeenkaa inaan isdhaho seexo, laakiin waxaan maqlaa codad xayawaan oo aad u qaylinaya. Marka meesha aan ka imi malaha xayawaana ma lahayn, markii hore gaarigii taagnaa, laakiin saxaraagan aan soo galay waa qayb xayawaano miran ah. Aleele, markaa waxaan isiri haddii aad sii socotid waxaa dhici karta xayawaanadaas inay ku cunaane, waa inaad halkan seexataa. Taleefankayga ayaan bilaabay markaa in aan daaro. Taleefankayga dab 50 baa ku jira, gaariga ayaan kasoo dabaystay. Se darteed taleefankayga markaan sidaa u daaray waxaan arkay xayawaan madow agtayda maraya. Isla markiiba taleefanka ayaan damiyey. Haddana waxaan is idhi malaha waa shay aad ismoodsiinaysid. Taleefankaan daaray, laakiin xayawaanka agtayda ma joogin. Waxaa niyaddeyda kusoo dhacday xaaskaygii. Waxaan bilaabay inaan taleefanka khadka aan fiiriyo, bal inuu khad uun iisoo qabanayo. Haddii shabakadda iisoo qabto, dee xaaskayga ehelkayga ayaan la hadlayaa, halkaasaan joogaa, icaawi ayaan ku dhahayaa. Laakiin nasiib darro shabakaddu aad bay u yar tahay, wayna adag tahay in qof taleefanka uu kuu galo. Aleele, marka ayaan isiri hadda ma sidanaa kuu dambaysay? Xaaskaaga iyo gabadhaada noloshooda ma sidan ayaad uga fogaanaysaa? Ma saxaraagan ayaad ku dhimanaysaa? Ma waqtigii gabagabadaada ayaa la joogaa? Sababtoo ah cuntadii aan haystay way iga dhammaatay, biyo ma haysto, maalin dhammaystiran wax ma cunin, xaalkaygu aad buu adag yahay. Hadday maalinta labaad gaarto dee inaan sii noolaan doonin ayay u eg tahay. Maalinta saddexaadna hubaal waxaan hubaa geerida inaa caadi u dhadhaminayo, waayo qofku dee bilaa cunto wuu joogi karaa, laakiin biyo ma haysto. Haddii qofku 3 beri uunan biyo cabbin way adag tahay siduu ku noolaado. Anigana waxaan dareensanaa inay adag tahay sida aan ku noolaanayo. Marka ayaan bilaabay inaan fariin xaaskayga dardaarana u diro. Xaaskaygay, haddaad i weydaan, maasajakana uu ku soo gaaro, adiga ayaan gabadha kuga ogahay. Aniga waxaan u malaynayaa gabagabada noloshayda ayaa la taagan yahay, waqtigaygii ayaa soo gaaray ila tahay, ii soo duceeya. Aniga waxaan bilaabay inaan iska ducaysto. Sidaan u ducaysanayay, ducadii ugu dambaysay si fiican baa Ilaahay u baryay. Ilaahay marka aan baryey daal baa i qabtay. Habeenkaa malahaas maba seexanba. Sidaan u soo jeeday hadba xayawaan uga baqayay, marna aan isaga ilmeynayay xaaskayga gabadhaydii sawirradoo isaga daawanayay. Subaxii baa la gaaray. Waxaan isiri kac oo soco, laakiin awood aan ku socdo waan waayey. Miirka ayaan beelay, dhulka ayaan ku dhacay. Dhulka markaan ku dhacay saacada kadib waxaan ka war helay qof i gilgilaya oo le ma i maqashaa, ma i maqashaa? Indhaha markaan sidaa u kala qaaday, Ilaah baa mahad iskale buu yidhi, isagu wuu soo jeedaa wuuna i maqlaa. Marka ayaan ku yidhi xagee ku sugnahay? Wuxuu yidhi adiga saxaraaga joogtaa, biyo isii baan ku yidhi, biyo baan u baahnahay. Waxa uu yidhi waayahay, biyo iisoo qabtay, laakiin wax yar buu ii kabasiiyey. War biyaha ii badi baan ku idhi, haraad fara badan baa i haya. Waxa uu yidhi biyaha haddaan kuu badiyo waxaa dhici karta inaad ku xanuunsatid, maadaamay calooshaadu faaruq tahay, ee si tartiib tartiiba ayaan kuu siinayaa. Hal mar haddaan ku wada siiyo xaalad halisa ku geli kartaa. Waayahay baan ku idhi. Biyo ayuu xoobaa xoobaa i siiyey, wax yar oo caanaa u watayna wuu i siiyey. Aniga marka ayaa miir soo yeeshay. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Yaa halkan ku keenay? See wax u jiraan? Waxaan arkay shaqsiga i hortaagan ee su'aalaha i weydiinaya inuu yahay shaqsi cimrigiisu uu lixdameeyadii ku jiro, sidoo kale ah Suudaani. Shaqsigaasi shaqsi wanaagsan ayuu ahaa, awr ayuu watay, alaab ayaana u saarnaa. Waxaan ku idhi aniga halkan waan ku lumay. Wax walboo igu dhacay ayaan u sheegay. Muddo 5 cisho ah inaan ku lunsanaa, maalinta lixaadna dee isaga aan kulannay. Wuxuu ii sheegay magaciisa Khadar in la dhaho. Waxa uu yidhi dhib ma leh, anaa hadda garab ku siinaya.
Waxaan u sheegay inaan la kulmay iftiin marna iga cararaya, marna ii soo dhowaanaya. Waxa uu yidhi, saxaraagan Abufaynuus baa jooga. Abufaynuus sidaas ayuu dadka uga xaraabaystaa oo waddada uga jaahwareeriyaa. Dhib ma leh, Ilaah ayaa mahad iska leh haddii aad mar aniga ila kulantay. Aniga ruuxayga ari ayaan baarayay, anigoo isla jihadan haw dhaqaaqin. Haddana niyaddeed waxaan iska idhi, jihada ayaa dhici karta arigu inay aadayna ka baar. Marka jihadan ayaan soo aaday. Ilaahay malaha inaan aniga adiga kula kulmo oon ku caawiyo ayaa jihada niyaddeeda loo gelinayay. Ilaahay u mahad celi. Ilaahay ayaan u mahad ceshay. Ninkaa magaciisa wuxuu isugu kay sheegay Ciise. Ciise wuxuu bilaabay awrkiisa inuu isaaro. Awrkii ayaan fuulay, siduu ii waday saxaraaga ayaan dhex soconnay. Meelo teendhan teendhe ayaan maraynay. Sidaan u soconnay teendhadiisu i geeyey, kadibna halkaasuu i fariisiyey. Cunto ayuu ii keenay, dhereg buu igu yidhi. Cuntadii markuu ii keenay si fiican baanu cunay, caanuu ii keenay, waan cabbay, nasabuu igu yidhi. Habeenkaa waan iska seexday. Subaxii markii la gaaray ayuu wuxuu igu yidhi, ma ila sii joogaysaa mise waxaad iga baahan tahay inaan kaa caawiyo waddada magaalada aadda halkay ku taallo? Waxaan ku idhi, waddada iga caawi, haddii kalena mid ii samee, meel aan ka helayo shabakad taleefanka khadkiisa igu shaqaynaya ii tilmaamo. Waxa uu yidhi, halkan oo dhan shabakaddu way xun tahay, ilaa aad gaartid waddada weyn shabakad ma helaysid. Waddada weyn ayaan aadaynaaye isdiyaari. Haye baan ku idhi. Marka ninkan Ciise la dhaho saxaraaga aad buu u kala yaqaanaa. Waxa uu u kala yaqaanaa sida gurigaaga adigu u kala taqaanid, waayo isagu muddo cimrigiisa haafkiisa ah ayuu saxaraagan ku noolaa. 30 sano ayuu ku noolaa oo xoolo ku dhaqanayay. Saa darteed wuxuu yidhi, ina soo bixi. Aniga isaga waan isa soo raacnay. Sidaan u soconnay waxaan ku arkay saxaraaga raadkii weynaa ee lugaha waaweynaa ee markaan gaarigayga ag joogay habeenkaa uu Faynuus arkayay aan arkayay ayaa mar kale ku arkay. Waxaan ku idhi, Ciisow, raadakani waa maxay? Waxa uu yidhi, raadakan waa raad waxaa dhici karta xayawaan ama waxaa dhici karta Abufaynuus inuu yahay. Dadka qaar sidaas ayay dhahaan. Abufaynuus habeenkii ayuu meelahan soo marmaraa, dadka caqligooda ayuu ku ciyaaraa, waddaduu ka lumiyaa, dadka ayuu ka xaraabaystaa oo ku qoslaa, intaas ayuu dadka rafaadiyaa. Marka waa rafaad badan yahay, adigana isagaa malaha sidanoo dhan kuusii rafaadiyey. Haa baan ku idhi. Aniga isaga sidaan u wada soconnay waddo ayaan soo galnay. Waxaan ku idhi, waddadani ma waddadii weyneedba? Maay maay buu yidhi, waddadii weyneed ma ahan, waddadii weyneed weli xobaa bay noo jirtaa. Cabaar sidaan usii soconnay waddadii weyneed ayaan ku dhacnay. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, haye, waddadii weyneed waa tane, taleefankaaga khadkiisa waa inaad daarataa. Taleefanka khadkiisa ayaan shitay, khadkii ayaaba ii yimi. Markaan sidaa dhaatadii u furtay waxaan ba arkay fariimo fara badan oo waxaa ii soo dirtay xaaskayga Noof. Waxbay igu leedahay, aniga iyo walaalahay iyo walaalaha muddo 5 cishe ayaan ku baaraynay, si kastaan ku baarnay adiga waan ku weynay, ee adiga khayr ma ku sugan tahay? Alleele, markay sidaa aan fariinta ku arkay isla markiiba xaaskayga ayaan wacay. Waxaan ku idhi, xaaskaygii, haa, khayr waan ku sugnahay, hadda waan soo socdaa, waddada ayaan kusoo jiraa. Waxay tiri, waayahay, ma kaa hor imaanaa? May baan ku idhi, magaalada ayaan soo geli rabaa, aniga ayaa guriga imaanaya. Haye bay igu tiri. Aniga markaa xaaskaygii taleefonka ayaan ku jaray. Ninkii Ciise ayaa waxaan ku idhi, maadaama waddada i keentay oo intaasoo dhan aad igu saaciday, aad baad u mahadsan tahay, noloshayda kuma ilaawi doono. Waxaan bilaabay inaan isku dayo in aan lacag siiyo, laakiin isagu iga diiday. May buu yidhi, aniga asaxaan aan sameeyey lacag kuma qaato. Waxaan ku idhi, kaba soo qaad wanaagga aad samaysay dartii dhiirigelin ahaan lacagta anoo ku siiyey. Wuu qoslay, wuxuu igu yidhi, may, aniga kaa qaadan maayo. Waayahay baan ku idhi, noloshayda ku ilaawi maayo, waan kuu soo ducaynayaa intaa noolahay. Haye buu yidhi, waan kusii salaamayaa, ducadaasaa iga badane ii soo ducay. Isagu marka uu iskaga kee laabtay. Aniga waddadii ayaan istaagay, gaari waddada maraya ayaan ceshtay. Wuu ii istaagay gaarigaasi, gaariga ayaan soo fuulay. Sidaan u soo socday magaalada ayaan soo galay. Xaaskayga waxa igu dhacay uma sheegin, laakiin waxaan rabaa markii aan toos u arko ayagii ehelkayga inaan uga sheekeeyo xaalka aan la kulmay. Sidaan u socday magaaladii ayaan gaaray. 2 saac kadib gurigayga ayaan gaaray. Waqtigu xilligaa wuxuu ahaa 5tii galabnimo. Xaaskayga waxay taagneyd ilbaabka guriga hortiisa. Markay sidaa ii aragtay aniga oo soo socda, ayadu waxay bilowday inay dhankayga u soo orado, ayadoo ooynaysa, laabtay geliday. Waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Xaggee beryahan oo dhan ku maqneed? Anigii gabadhaadaba farxad ma aana dareemin intaa adigaan kuu murugoonaynay. Ayaamaha maqneed oo dhan ilmada iga socotay. Ehelkayga sidoo kale way igu soo ordeen, walaalahay.
Walaalaha xaaskayga way igu farxeen markay arkeen. Marka ayay bilaabay inay igu dhahaan, "Xaggee ayaad ku maqneed?" Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo wixii igu dhacay oo dhan. Markaan uga sheekeeyey, ayagu way iska ilmeeyeen. Waxay bilaabay inay iska ooyaan. Waxay dhaheen, "Haye, hadda saxaraaga maxaad ka soo faa'iiday?" Waxaan ku idhi, "Cashir ayaan ka bartay. Saxaraagan shay aanan fahmayn inuu ku jiro khatar ah ayaan dareemay. Hadda kadib la iguma oga inaan saxaraaga damaashaad iyo dalxiis aan u aado, laakiin Alle ayaa mahad iska leh, maadaama anigu aan bad qaba gurigan aan ku soo noqday, iina soo diray ninka Ciiso arraacaha ah inuu i badbaadiyo. Ilaahay ayaana ilaaliya waqtiyada aan keliga nahay." Xaaskayga waxaan ku yidhi, "Qofka keliya aan badanaa ka fakarayay adiga ayuu ahaa, waayo ayadu qof naxariis badan bay ahayd. Aad baan u jeclaa, ayaduna saa'id bay ii jecleed. Taas ayaa keentay inaan mar walba dhankeeda usoo xiiso, waana iyada ka fakaro." Haddii aad haysatid xaas wanaagsan, nolol wanaagsan ayaad haysataa, farxaddaaduna mid isku dheelitiran ayay noqonaysaa. Aniga wixii wakhtigaa ka dambeeyey go'aan waxaa ku qaatay, haddaan Rashiid ahay, inaanan mar dambe saxaraaga aagaarkiisa aan ku laaban. Qisadan igu dhacday mar kasta aan soo xasuusto waxaan ku sigtaa in aan ooyo, rafaadka la soo kulmay saxaraaga markaa aaday iyo muddo 5 cisho aan ku lunsanaa. Tanina waa qisadaydii, anigoo ah walaalkiin Rashiid. Waxaan qisadan inila soo wadaagay si aad wax badan uga barataan safarka meelaha cidlada aad u safraysaan, dhibaatada uu yeelan karo mararka qaarkood meel aadan aqoon u lahayn in aad u safarto. Haddaba saaxiibayaal, hadda kadib waxaan rajeynaya inaad ka digtoonaataan haddii aad qisadan maqasheen. Gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Daawadayaal, haddii meeshuu Rashiid ku jiray aad ku jiri laheed, dareenkaagu see noqon lahaa? Bal fariintaada commentiga hoose igu soo qor. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.